Subxaan Allah, subxaan Allah. Odaygii Daahir Calasow ahaa waxa uu ku jiraa arrin la yaab leh ayuu ku jiraa, oo micnaha indhahaaga haddii aan kugu taso adigaa dhehaysid bismillaahi raxmaani raxiim. Odayga micnaha noocaana ma aha. Daahir Calasow waxaa looga baahan yahay explanation ayaa looga baahan yahay iyo sharaxaad ayaa looga baahan yahay bahalkan meeshaan kaaga muuqda waxa uu yahay. Fideogan ayaan arkay, bal wax yariisa ila daawada.
Markaasaa soo degay, maxaa meel kasta la iiga yimid.
Okay, waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan arkin mise mataqaanaa xoogaa indhahooda uusan fax ahayn. Bal screenshot ayaan ka qaadaya, halkaan inii soo saari doonaaye, bal screenshotkaana fiiriya. Okay, haddii aadan fahansanayn, bahashaan waxay taltaalaa meelaha waxaa xirtaan dadka mataqaanaa jinniyaha iyo mataqaanaa dadka wax ka uumiyo, mataqaanaa balaayada akhriyo, dadkaas ayaa xirtaan oo waxaa waaye waa maarata xirsixir maa la dhahaa iyo wax noocaas ayay dhahaan. Waa bahallada mataqaanaa kuwa shaydhaamada caabudiyo waxyaabahaas ay xirtaan. Balse Daahir Calasow bahashaan guriga ayay ugu dhegan tahay oo laafka marka uu soo galo wejigiisa meel ku aadan ayay saaran tahay. Daahir Calasow, marka bahashaan waxay tahay bal noo micnee oo dadka u sharax fahansii. Bal fiidiyoga haddaa aragtiin odayga Daahir Calasowna hala gaarsiiyo. Bahashaan waxaa waaye dadka meelaha.
Wiilkan Saadiq ayaa yidhahdaa, qofku ka hadlayna waa Daahir Calasow. Daahir Calasow explanation micnaha uma baahno, qof maanta qeexitaan u baahan maahan. Qof kastoo social media maanta daawado mise daawada mise la socdo arrimihiisa wuu la socdaa. Laakiin waxaa la yaab waxa weeyaan, Daahir waxaa lagu arkay bahal micnaha aa umaleyso sida caaracaaradoo kaleeto oo madaxiisa ka kor aadan. Inta badan dadku ma aysan garin jirin, laakiin baryahan oo aada looga shakiyey waxyaalaha oo ka hadlaya iyo qaabkiisi iyo sixirka waxyaalaha ku aadan ayaa si fiican muuqaalkiisa loo eegayo. Hadda unbuu soo baxay un. Waxaan rabaa adi haatan idaa inaan su-aal ku weydiiyo: maxay kula tahay Daahir Calasow? Maxaa ka aaminsan tahay? War ninka Daahir Calasow la yidhaahdo, aabbaha social media, maxaa ka aaminsan tahay? Su-aashaas adoo micnaha caay caay dhanka ila aadin, bal qaybta commentada ila wadaag. Inaan kasoo gudbo, horta Daahir Calasow ninka la yidhaahdo nin weyn weeyaan, waa aabbo Soomaaliyeed oo islamarkaana 70 sano jiro. Social mediaha in muddo ayuu isticmaalayay. Wuxuu ka mid yahay Soomaalida ugu horreysay ee isticmaalka social mediaha dadka u horreeyay ayuu qayb ka ahaa. Laakiin dadka Soomaalida wax faa'iido ay ku haystaan ma jirto. Waxaa un laga faa'iiday Daahir Calasow qabiil, waxaa la yidhahdaa qabiilad baa laga faa'iiday. Daahir Calasow aflagaada laga faa'iiday. Waxaa kaloo laga faa'iiday faafinta cawrada gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo laga faa'iiday waxyaalo runtii dhaqanka Soomaaliyeed aad micnaha uga xun oo aan la sheegi karin oo ay dad ka xishoodaan inuu asaga ka faano, taasoo ah sixir. Wuxuu leeyahay hebel baan qataaray, hebel baan sixray, fanaan hebel baan saacad ka bixiyey. Micnaha wuxuu Daahir ku faanaa inuu isagu saaxir u yahay weyn. Subxaan Allah, ka warama qofka sidaa u hadlaya ee saaxirnimo ku faanayo? Ma ahan qof 20 jir, ma aha, waa qof da'diisu tahay 70 sano iyo wax ka badan. Qofkaas marka miyaa wax laga faa'iiday? Daahir Calasow marka muuqaalkan saacadahayna kasoo gudubnay si gaar ah 24 saac ugu dambeysay aad baa loo wareejinayay oo qof kasta markuu arko su-aal buu isweydiinayay: muxuu yahay baalkani? Inta badan dadka oo saaxiriinta ah oo sixroolayaasha ayaa isticmaalaa. Waxaa kaloo baalkan isticmaalaan dadka islamarkaana jinka micnaha mise sixirka iska ilaaliya ama dadka wax aaminsan micnaha oo wax micnaha shirki ah. Marka xagga loo eego wax shirki ah weeyaan. Dadka hore sida dhaqanka ahaan jirtay, Soomaalida hore waxay isticmaali jirtay tusbax wax la yidhahdo, waxaan rabaa xirsi wax la yidhahdo isticmaali jireen. Inkastoo waa qalad, laakiin waxa micnaha Soomaali ahaan dhaqankeeda iska caadi u ahaan jiray oo waxaa dhihi jiray Qur-aan iyo waxaa lagu akhriyaa. Dhaqan ahaan Soomaalida dhaqankeeda saas u ahaan jiray. Laakiin waxaa sidaa u eg xirsan aan ahayn wax kalena ah, kolley Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanayo. Daahir Calasow wuxuu uga golleeyahay asaga ayaa garanayo. Micnaha wuxuu leeyahay war magac baa leedahaye, ishi muu iskaga difaacaya. Maanta Daahir Calasow dadka daawadaan ma qurux micnaha wuxuu leeyahay oo Ilaahay u siiyey oo iskaga xirsi xiro. Bal muuqaal ahaan Daahir Calasow aan fiirino. Ninkaas Daahir Calasow la yidhaahdo muuqaal ahaantiisa geedka wuxuu soo xirtay, isha way xun tahay, isha dumarku way xun tahay, wuu quruxsan yahay, wuu sixirsan miyaan leenahay? Afkaasuu Daahir leeyahay aa umaleyso daanyeerka dabadiisa, timahaasu Daahir uu leeyahay. Meel maanta laga qaato Daahir ma joogo. Madaxiisa meel cad mooshi meel midow ma lahan. Saasoo ay tahay cibaada la-aan wax ku darsaday dhaqan xumo. Kolley.
Dee Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu talagaleen bay wax noqonayaan. Laakiin Daahir Cabdulla Calasow nin micnaha dhaqan xun weeyaan, waa nin dhaqan aada u fool xun leh. Anigu markaan ark sometimes muuqaalada ninkaas iyo waxyaalaha uu ka sheekeeyo, anaa su-aal isweydiiya, maskaxdiiyan dib ugu laabtaa. Waxaan dhahaa, war Daahir hadduu hooyadii ka xishoonaynin, aabihii uu ka xishoonaynin, maalin kastana gabar un Soomaaliyeed uu micnaha cawrada uu raadinayo, heblaayaa qaawan iyo heblaayo qaawan baa sawirkeeda arkay, iyo maalin dhaxaas intuu leef soo galay gabar qaawan oo micnaha ninkeeda soo qarxiyey buu micnaha muuqaalkeeda saa intuu saa dhahay baa dadna arkeen. Ninkaa ku haya heblaaya muuqaalkeeda qaawan baa liisoo diray, waxaa daawanayso doodiis baa daawanayso, gabadh isaga uu qabo hooyada dhashay baa daawanayso, gabadh isaga uu qabo aabbaheed baa daawanayo. Waa nin micnaha saydigii, sodogii iyo sodohdii ka xishoon waay. Ma qofkaasa Ilahay ka xishooni? Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku naco, dadkiisa xitaa way ku nacayaan. Marka Daahir Cabdulla Calasow nin micnaha maanta aan wanaag aniga ku sugayay ma aha, nin maanta muuqaal isoo duwaya isagoo kitaab Qur-aan uu ka dambeeya ma aha, because qofka siduu yahay ayaa loo fiiriyaa iyo waxa uu soo gudbiyo. Hal maalin ah Daahir Calasow 17 sano mise 20 sano isticmaala social media, hal maalin ah wax dadka Soomaali anfac muu soo gudbinay. Waxaa la arkaa marar qaarkood isagoo dad caawinayo, dadka oo caawinayo dantiisaa ku jirtaa, maskiimahaas oo caawinayo lacag kor samaynaya, lacagtasaa qaadanaya, haaf buu leeyahy. Ha u malaynaya inay wanaag taa u malaynana. Daahir hadduu qof tuugsanayo ku keeno, micnaha danyar ah hadduu ku keeno oo doonaya in la garab istaago, wanaag uma caawinayo. Nin micnaha wanaagga aqaano ma ahan, ee waa nin micnaha aqaano lacagoo kelix ah. Lacag waa haystaaye. Sacdi Sharaf oo fanaanad ah oo micnaha musician oo hees micnaha tunto oo micnaha niikis, ayadoo micnaha hees tumas niikisaa soo cumraysatay, micnaha waxay garatay oo aqligeeda micnaha dee runtii ay ka garatay inay fanaanad tahay, balse inay tahay addoon Ilahi subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala in naxariista laga quusnin bay micnaha garatay. Way baxday, way soo cumraysatay. Ninkan naacag baa haystaa iyo giftir baa hay sidan baa uu kuleeyahay, weligiisna Ilaahay dhankaa uma dhaqaajinin. Taasoo micnaheeda tahay ninkan inuu yahay nin aada u fool xun, nin xun inuu yahay, nin micnaha aan qeyr jecleen. Daahir Calasow marka iskaga faan, saaxirnimada iskaga faan. Aniga kulley wax wanaag aan kaa sheegay maanta kumaya, maanta hal wanaag micnaha maanta aan ku aqran lahaa waan kaa sheegaya, laakiin hal wanaag ah, the only thing maanta wanaagga Daahir Calasow aan ku garana waa gees bis. Maanta haddii la maanta one positive ninka ka sheeg, waa un geesi bis ah. Muxuu geesi ku yahay? Wuxuu geesi ku yahay wax dadka Soomaaliya ay ka xishoon waayeen iyo isaga ka xishoonayn. Ilaahay wuu ka xishoon waayay, sixir buu maanta ku faanaya, waa geesi. Ilaahay subxana wataala meeshuu geeyo baa arkaynaa. Muuqaalka saaxib yaal, haddii aad qeybaha dambe barnaamijka soo gaarta, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto channelka, aad ka mid noqoto kumanaan kun is markaan ugu xiran. Haddii aad holo joogtayna, like dhac kusii ina share garee si saaxiibo badan oo adigoo kaleeto wanaagsan uu u gaaro muuqaalkan.